Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaaleyga meel kasta aad joogtiin, farxad ku noolaada, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa caafimaad qabtiin. Sidoo kale anakana waa caafimaad qabnaa. Ilaahayga maantana soo gaarsiiya mahad iska leh. Maalin cusub iyo fiideo cusub aa inoo wadaa. Quraacdeena caafimaadka laheyd, qadadeena sidoo kale, maasha Allah, iyo alaabo kalena way la socdaan maanta. Haddii nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii nala jooga jirtayna, like noo saar, walaalahaaga la qaybso. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Qaybteen kala u gudbeynaa. Quraacdeena isku soo wada darsaneynaa, maasha Allah. Quraacdeena maanta waxay ahayd salar ama ansalaato, intaasoo nooc waan isku soo wada daray. Saa ujeediin, baaquliga waxaan kusoo shubtay ansalaato iyo karoot ani si yaryar aan soo hoolay, yaanyo, yaanyada yaryariista oo ansalaatada loo isticmaalo. Qajaarka sidoo kale waan soo hoqay, saa ujeediin. Alxamdulilaah. Waxaa kaloo kusoo daraa digir iyo basasha cad aan soo yaryareeyey. Digirtana mida dhalada ku jirto waaye. Waan soo dhaqaa insha Allah, waan kusoo darsanaynaa, maasha Allah waaye. Quraac caafimaad laho, kaali arag leh waaye, borotiin laho, maasha Allah waaye. Alxamdulilaah. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, Ilaah idinku nabad yeelo. Digirtii aan kusoo darsanay. Marka quraacdeena intaanay ka kooban tahay maanta, alxamdulilaah. Waxaa idin rajeynaa quraac caafimaad leh inaa cuntiin, ku quraacatiin. Soo dhawaada. Kule qadadeena waxay noqon doontaan waa isla arkeynaa insha Allah. Alxamdulilaah walaalaheyga, waxaan soo gaarnay xilligii qadada insha Allah. Qadadeena maanta baankeyga sameysanaynaa. Saa ujeediin, baaquli waxaa igu jiray hal xabo moos aan soo jijibiyey. Bakeeri waxaan ku darsaday boorashta waaweyn, waxyar cusbaan ku daray, waxyar faniiliya, intaana bakin waaye. Qalfiga shiidana ii yaalo insha Allah, asana waxyaraan ku darsanaa. Intaana qalfo waaye. Marka koob caana kusoo qasaa insha Allah, nala socda. Waan soo qasanay cajiinkii, saa ujeediin, maasha Allah. Inaa arkaysayna umaleynaya markaan qasaay, laakiin kaamarada waa iga dansaneed, raalli ahaada. Marka taawiyaan imaanay, say kasoo baxda waan arkaynaa. Qalfaha iyo mooska caraftooda kaali arag, maasha Allah. Sokor iyo ukun iyo waxba maku darin, saa ujeedeenbo. Waxaa idinka dambeeyey bis caanahaas aan kusoo qasay. Marka saanaan kusoo dhamaysanaynaa insha Allah. Caadi maahan. Soo dhawaada, maasha Allah. Qadada idin wacnaato. Ciyaalka qadadoodana waa idin tusaa ayagana. Isla pancake laan u sameeyey ayagana, maasha Allah. Moos yaraan kusoo qurxisanaynaa. Malab yarna waan kusoo darsaday. Alxamdulilaah, qadadeeda maanta saanay ahayd. Qadadii ciyaalkana waa tanaa, saanay ahayd. Maxay ku cuneen waa arkaynaa. Saanay u cuneen ayagana, mamacaankay ka shidan tahay maanta, maasha Allah. Qofkan shukulaato rabay, qofka kalena malab, qofna sokorta shiidan. Alxamdulilaah, Ilaahagana siiya mahad iskale, inta haysanina Allah ha siiyo. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaheyga. Kolley qeybteen kala aadaynaa iyo maxaa waaye waxyaabaha kale aan idiin haayo maxay yihiin.
Maasha Allah, qaybtii maantana idinku soo celinayaan soo gaarnay. Afaaraana rabaa inaad la qaybsado. Caadi ma ahan, maasha Allah. Hal bac rooti aa noo taalo meeshaan. Bacda marka la furo, halka xab ugu soo horeeyo maxaa ku samaysiin? Masana lagu cunaa guryahiina? Kule waxyaabahan ku samaystaa idin tusaa insha Allah. Soo dhadhawaada, kuley waan isla arkaynaa. Saanaan usoo jarjaray. Bac kastaba laba xabaa ku jirto. Maasha Allah, marka waan sii yaryareynaa haddana. Saxanka foornadan soo diyaarsaday, marka rootigan kusoo shubaa. Foornadan kusoo qalajinaa insha Allah. Alxamdulilah, waa soo qalajinaynaa. Kulley marka la qalajiyo rootigan waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Horta kow ansalaatada waa ku cuni kartaa. Marka ansalaatada diyaarsatid aa ku kor shubanaysaa asoo qalalan, kaali arag waaye. Iyo wax kaloo loo isticmaalaa doorada marka la dubaayo, burka aan soo gadano, burka oo doorada loo isticmaalo, rootigana lagu sameeyey. Marka gurigaaga ku sameysan kartaa, maasha Allah. Intaa qalajisida shiide. Alxamdulilah, dabkii aan kusoo bixiyey, saa ujeediin, saana u burburaa, maasha Allah. Makiintaad ku shubaysaa, waa shiiday, kaali arag. Dooradaas u isticmaalaysaa. Iyo waxyaabaha kale oon u isticmaalo waxay yihiin cornflakes ahaan. Subaxii ciyaalka intaan baaquli ugu shubo aan caano ugu daraa, way ku quracdaanbo. Kaali arag. Afaaraan ma ka hesheen? Saan waa u isticmaalnaa. Ani kaligayga cuni jiray, laakiin hadda marka kala boobkan dhacay, suuqii waa laga soo waayey kii ciyaalka cunaayeen. Hadda ayagana way la cunooyin, maasha Allah. Marka waxyaabaha qaarkood marka la isticmaalayo, dadaa jira oo dhahaya gaajinimada ay isku saadinaysa maxay tahay, iyo gaajo maa hayse, iyo maxay saas u yeeshaa. Maya, gaajinimo ma ahan. Nicmada Ilaahay hadduu ku siiyey, qofka kale haysanin Ilaahay naceeb uguma reebin, laakiin imtixaanay noo tahay, aan iska jirno insha Allah. Saa ujeediin, ansalaatadana waa u isticmaalaa. Ansalaatadan hata rootigiya ku jiro, maasha Allah. Cunto culus oo kaali arag oo qado iyo quraac ama cashaba galayso waaye. Marka nicmada Ilaahayna siiyey aan ugu shukrino, yaa lagu ciyaarin kolley, si kalena yaa loo qaadanin. Maasha Allah, sida noola socotiin waa idinkaga mahad celinaa. Meel kastaa joogtiin Ilaah idinku ammaansado. Fiidiyogan fiidiyo ku qurux badantaan ku wada kulmayno, waxaa idin leenahay dhammaantiin baan isku wada duuban. Asalaamu calaykum.